أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.
Su-aasha ugu horeysa saddex saddex haddaan isu raacsiiyo waxay tahay, waddankaanaan joognaa, jiilkan ugu horreeya waxbaan undirnaa xawaaladda iyadoon qofku waxba hayna, waxaa la yidhaha iga sii dir. Laba qofaana soo weydiiyo xawaaladla ah, qofna wuxuu ka qaadaa maalintaas la diraayey qiimuhu intuu maraayey ayaa deynta maalmo kadib laga qaadaa, qofna wuxuu ka qaadaa inta ay marayso maalinta deynta uu bixinayo qofka lacagta. Marka qofka marka uu lacagta siinayo, qofka marka laga dirana waqti baa u dhexeeya, ribay ka cararayaan. Marka taas inaan nooga jawaabto waa dhexaad ku malaynaya hadda kahor muusoo noqon. Su-aasha kale waxay tahay, baabuur ayaan leeyahay, anigu ceyrtaan qaataa, qof kaloo shaqeeyaan ku qoray, hadhow foomka markaan buuxinayo ceyrta waxaa ku qoran baabuur miyaa leedahay, maya ayaan ku buuxiyaa. Diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha kale waxay tahay, gabar waalan oo 6 carruur haysata oo markii ay sii waalataba ninkeedu waa nin balwadda ku waalane qaad buu ka sii dharjiyaaba, waxaan doonaynaa inaan ka furno, ma ka furi karnaa? Saddexdaas su'aalood haddii la yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaa xawaaladda aada u dhegaysta. Isma galaan xawaaladda iyo amaahdu. Xawaaladii amaah iskeli maayaan, waa qalad arrintaas, qalad wey. Laba siyood bay qalad ku tahay. Waa dayn dulsaar leh, dayn dulsaar leh oo marka hore qofkii waxaad ka amaahatay $100 oo tidhi reerkii usoo dir u dir, markii dambena 105 baad u keentay. Macnaheedu waxa weeye waad ka amaahatay sidaad baankan uga amaahanaysa, iyadoo dulsaar lena waad u keentay sidaad baankaba dulsaar ugu keenaysa. Dhinaca waa ribo. Dhinaca labaadna waxaa dhacday sarif aan waxba la kala qaadan. Marka lacagta la sarrifayo waa in aad labada lacagayow la isdhaafsadaa, yadan biyadin wa haa'an bihaa'in. Labadii lacagayow midun baa la dhiibay oo tii qofkan la amaahinaya, kii wax amaahday tiisii muu keenin. Taasina sarifkaasina waa qalad. Dariiqada noocaasa laguma ceeshi karo. Xalku waxa weeyaan qof kale wax ka soo amaaho, xawaaladda dir. Laakiin xawaaladlahan ama dadka xawaaladdu iyagoo kastamar baadi doonaya hadday is idhaahdaan sidaa wax ku kasbadoo dadka kusoo kala jiita, amaahda noocaasa waa xaaraan weeye. Qofkuna inuu xaaraan ku dhaco maaha. Markaa ama kaashkaaga u keenso ama qof kaloon xawaaladlaha ahayn wax ka soo amaaho, laakiin xawaaladlaha lagama amaahanayo. Xawaaladayaashana sidaasaaba dee suuqoodu ku jiraayo, amaahdii iyo wixii lagala kala baxsan lahaa ayaabay ka fursanayaanba haddii wixii kaashun lagu keeno. Warkaasi saasuu ku dhan yahay. Islaamkeennu waxa uu leeyahay, waa su-aasha labaade, haddii qofka qof kale ay xidhiidh leeyihiin oo gaal ama islaama, beentu waa xaaraan. Marka haddii lagu yidhi biil baa lagu siinayaaye xoolo maxaad leedahay, dee sheeg, beentaasi anugu qiil uma hayo. Arrinta saddexaad waxa weeye gabadh baa waalatay, waana lasii waalay. Waalidu markay waalato dawo ma leh. Imaamu Shaafici waxau uhi junuunuka majnuunun walastu biwaajidin dabiiban yudaawii min junuuni junuuna. Waalidaadaa waalato, waali waalanna wax daaweeye uma hayo. Markaa qofka bani aadamka hadduu xanuunsado in lasii daaweeye mooyaane waa lasii qayirsiiyey, arrintaasi soconaya maaha. Wallahu aclam.
Ma ka furi karnaa taagan su'aal xadiida.
Ma ka furi karnaa? Ma ka furi karnaa?
Qofka waxaa lagaga furaa hadduu tacadi sameeyo, taasina waxa qiimeynaya garsoor. Kolley bannaan qofka qof lagama furo, lagama eriye qofku, ama isagaa furo qofkan ama qaadibaa ka fura. Marka waa in qaadi la horgeeya maxkamad islaamiya oo qiimaysa muduciga iyo muddacalayga xaaladooda, markaa fasakhaad bixin karta, laakiin dad caadiga kama furi karaan oo gabadha ehelkeeda.
Jazaaka Allah khayr, waa mahadsan yahay sheekhu. Haddana waxaan weydiinayaa su'aalo kale Sheekh Cabdiraxmaan. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, haddii aan farjiga iyo qubulka taabto anoo weyse qabo, ma iga jabtaa? Su-aasha kale waxay tahay, halkan iskuulka dowladdu leedaho gaalada carruurta ma la geysan karaa? Haddiise aan la geysan karin, aniga xaaskayga waxaan isku haysanaa waa la geyn karaa iyo lama geyn karo, maxaan ka yeelaa? Khilaafkana meel xunu taagan yahay. Tan saddexaad waxay tahay, gabar ayaa carruur dhashay, iyaduna way nuujisaa carruurteeda. Gabar kaloo shaqo aada oo iyaduna canug yaroo la nuujinayo oo radiica haysata ayaa u keenta, mar walbuu ku ooyay u nuujisaa. Maxaa ka ratibmaya meeshaas?
Bismillah, taabashada qofku taabanaya xubinkiisa taranka ama qof kale xubinkiisa taranka uu taabto, waysada way kaga jabaysaa. Khilaafa jiro, laakiin waa qowlkaynu qaadanayno. Oo islaamku dahaaradu ku dadaalaa, dahaarada addahuuru shadru liimaan. Gacanta midigna waxbaa lagu ilaaliyaa, gacanta bidixna wax. Marka labadaa cadcad hadduu qofku ku taabto meeshaa saxarada iyo kaadidu ka soo da'aan kiisa ama ku kale, walow ka carruurtaba ha ahaadee, waysada way ka jabaysaa, dib ha u weysaysto haddaanu wax gacanta gashanayn. Nusuustiina waa jirtaa. Xanaanada carruurta, carruurtu inta yaryaray barbaarayaan waxay ku fiican yihiin in aabbihii iyo hooyadu hayaan. Markay marxaladdaa dhaafaanna waxaa loo geynayaa xanaano islaamiya. Aad bay u khatar badan tahay xanaanada gaalada. Haddii la geeyo waxaa la waraabinayaa wax marka dambe aanad ka soo qufi karayn. Waxaynu ku daynaynaa xanaanooyinka islaamiga ah ee akhlaaqda leh ee diinta islaamka baraya in la geeyo. Markaa ka ku talinaya waa in laga aqbalaa labada waalid. Gabadhu waxa ay tiri qof yar baan hayaa, qofkaa yari markuu ooyo naaskaan jaqsiiyaa. 5 jeer haddaad jaqsiiso hooyaad u noqotay wey macnaheedu. 5 jeer iminkaad jaqsiiso uu ka dhargay, mar labaad buu ka dhargay, ilaa mar shanaad buu ka dhargay. Markaa hooyadii baad noqotay, abtirsiimaa samaysmaysa iyo arrintii gayaan kuu noqon maayo isaga iyo ehelkiisa intaa uu sii dhalay ama aada sii dhashay. Markaa way sugmaysaa nuujinta la nuujinayo iyo jaqsiinta, waxaa ku sugmaya nas ridaaci oo xaaraan buu noqonayaa guurkii.
Jazaaka Allah khayr. Saddexda su-aaloodoo kaloo ku xigta waxay tahay, ayuutada ama hagbadda qofba soo u yaqaano ayaan qaataa, waqtiga horaan ka qaataa. Waxaa laga yaabaa inay 14 bilood soconayso, waan kusii shaqaystaa, zake ma ka dhiibin karaa? Waalidkii ma ka xajisii karaa? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waa nadaafadda dhalooyinka khamradu ka dhamaadaan oo aad maalinka hore nagala hadashay inaan anigu soo qaado ayagoo maran oo qashinka ku rido. Su-aasha saddexaadna waxay tahay, nadar ayaan galay, mana ogi wuxuu ahaaba, laakiin inaan nadar galaan ogahay, maxaan sameeyaa?
Wad sheekh, wad. Raac. Kutuub. Hagbadda iyo sakada.
Hagbadda saka ma laga dhiibayaa? Waqti horaan qaata, dayn ahaan u dhiibaa bil walba, sababtoo 14-ka horaan ka qaata anigu. Marka waana dayn, laakiin saka ma ka dhiibayaa? Ma ku shaqaysan karaa? Xaj ma waalidkii ma uga diri karaa?
Bismillah. Hagbadda iyo sakada, qofku sakada waxaa lagu yeelanayaa shuruudo marka laga helo xoolihiisi isagaba. Waa qof muslima oo iska leh hanti uu leeyahay, 12 biloodna u soo wareegeen.
Qofkii waa muslima, gaal maaha. Xoolihiisuna waxay gaadheen heerkii ay sakagalka ku noqonayeen, oo lacagtoo kale mar walba ma sakowdo. Waxay sakoobaysaa 85 garaam oo dahaba wixii u dhigma. Halka garaam waa imise qiimihiisu imika? Waa dhowr iyo 50 dollar baan filaya. Marka lacagaan ka yaraanaynin dee dhowr kun oo dollar weeye, ilaa 4-5 kun meelahaasoo dollar markay gaadho lacag 12 bilood u soo wareegaan, milkigiisana ay ku jirto, markaasaa seke lagu yeelanaya 2.5%, kunkiiba 25. Halkan waxay u muuqataa dee qofkan inaanay milkigiisa ku jirin hadday dayn tahay. Hadday dayn tahay oo uu dadka wax ka sii amaahday, qofka laga amaahday baa sekadiisa lagu leeyay, laakiin qofka amaahday laguma leh. Marka hadday milkigiisa soo gashay wakhtigaa isaga ah ee 12 bilood hadday milkigiisa ku jirtay oo uu hayay oo aanay dayn ku ahayn, markaasuu saka bixinaya. Hadduu laakiin soo qaatay intanuu milkisan yahayba amaahay ku tahay, amaahda ciddiilabaa ka bixisa sekada. Adiguna lacagta amaahda kaaga maqan baad sekada ka bixinaysa, adigana ta kugu maqan ciddii lahayd baa ka bixinaysa. Marka wuxuunaan u malaynayaa marka aan su-aasha eego, inta badan bahashan la yidhaahda hagbaddu, haddii dee qofku uu qaadanayo oo uu leeya iisii qadima, waa liiskii amaahdun bay galaysa. Haddii isaga ay u dhigmaysa dhigmaysayoo wakhtigan dambe uu qaatayna, dee waxaa loo eegayaa un inay sekada heerkeedii gaadhayen kara. Labadaasaa loo kala qaadaya. Su-aasha labaade iyaduna nadaafadda iyo quraaradaha, qofku dabcan waa shaqayn karaa, shaqooyinku laakiin qabanaya waa inaanay xaaraan loo kaashanayn. Xaaraan waddo waa inaanu ahayn. Markaad alaabtan soo ururiso, haddaad warshaddii khamriga ka iibinayso oo lagu soo cabbaynayo oo aad u soo xalayso mararka qaarkood oo lagu shubanayo, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembigiioo la isu kaashaday weeye. Marka taasi waa xaaraan. Ina Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu. Xadiidkuna wuxuu ahaa markuu shay Ilaahay xaaraantinimeeyo, lacagtiisana uu xaaraantinimeeyey. Markaa quraaradaha intoo la ururiyo warshada lagu celinayo, lagu soo shubayo baalka, halkaasi arrinkooda uu maray. Haddaad nadar gashay hase aanad garanaynin nadarkaasi keebuu ahaa, sadaqa u bixi. Waayo nadarku marka uu qofku dee wixii uu ku nadaray uu garanayo, ma soom buu ahaa, ma salaad buu ahaa, markaasay wax ku waajibi karayaan. Laakiin kole haddaan wixiiba garanayninba, dee waddadii uu raaci lahaa waa in la gartaa, ma sadaquu ahaa mise soom buu ahaa. Labadiina maad kala sheegin, markaa wax waajibaya ma jirto.
Jazaaka Allah khayr. Su-aalaha saddexdaa oo kale ku waxay tahay wanqalka loo qalo gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin? Haddayse kala duwan yihiin, mid walba waa meeqa naf ayaa loo qalayaa? Tan ku xigta waxay tahay, waxbarashada markaan ku jiro ayaa waxaa ii imaan karta su-aal ah: goormuu dhintay Nebi Ciise? Ayagu siday u rabaan miyaan uga jawaabaa mise maba dhimanaan dhahaa? Tan saddexaad waxay tahay, gabar ayaa waxayna weydiisay xaydka igu dhici jiray waktigaan ku iqiinay. Su-aasha ugu horeysa, hooyo ayaa waxayna soo weydiisay: waxaan leeyahay caruur qaar waaweyn iyo qaar yaryar isugu jiraan, kombyuutar ayaa guriga u yaalla, kombyuutarka anaa u dhigay, sida Alla raalli ka yahay iyo si uusan raalli ka ahayn waa u isticmaalaan, maxaan ka yeelaa? Tan kale waxay tahay, aabba ayaa wuxuuna soo weydiiyey: canug dhicisa ayaa ii dhashay oo aan dhamaystirnayn, isagoo meyda dhashay, ma u wanqalaa canugaas oo waa waajibay u tahay inaan u wanqalaa mise maadaama isagoo meyda uu dhashay waxba la?
Bismi illahi raxmaan raxiim, sal allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Waxay culimadu yidhahdaan qofka murabbiinta ahi ilmaha yar markaa la doonaya in la jiheeyo, shan meelood baa laga jiheeyaa. Marka ilmaha hagaagsanaanaya waa marka shantaba gacanta lagu dhigo, dugsiga wax ka barto, in manhaj fiican loo sameeyo, manhaj maadi iyo diiniba isugu jiro, Ilaahay bara, adduunyadiisana bara, isuu ka shaqaysan lahaa. Meesha labaadna waa shaarica, in.
Environment ama deegaan wanaagsan carruurta in la dejiyo dee umaba egno, inaga halka kusoo tuurnay. Aljaara qabla daar, jaarka u fiirso intaanad guri gelin, jaarka u fiirso intaanad xaafad tegin, jaarku ku aafayn karaa. Meesha saddexaada laga jiheeyo waa warbaahin. Hadday kharibanto si aanad ogeyn buu ilmii kharibmaya. Internetka, TV-ga, mobileka, cajaladaha uu gashanaya, haddii waxuu halkaa ka sharaabo wuu qarxaya isagoo ku ag fadhiya amado malooga. Marka waa inaad la socotaa muxuu daawadaa ilmo. Haddii shar iyo khayr isu dhex socdaan, wuxuu mudan yahay in laga daayo. Ilmuhu xagga shaydaankii baa u qurxinaya shar, ama ka balogaree oo ka xanib oo ka xidh wixii kharibana uu meesha ka daawanaya ka qaadanaya. Meesha afraad laga jiheeyaana waa guriga. Hooyadii aabuhu waa inay ogaadaan guriga, laakiin aan noolayn ee baktiga hadduu doono sagaalkiisii biloodba ha dhammaadee laguma tukanayo oo salaad male, walqalna male, magacna male, intaa midna malaha. Waxaa loo samaynayaa in la maydho, marana lagu xidho, lana aaso, salaadun baanu lahayn. Haddii laakiin dhaladu ku soo dhasho, bilihii u horreeye noolanayo ha joogee, wuxuu yeelanayaa salaadii, maydhigii, kafantii, aaskii, walqashii, magac bixintii. Arrintu noloshay la xidhiidhaysa. Wasiqtu kalkabiiri in daharat fiihi amaaraat lxayaa, siday fuqahadu ku jamcin jireen beytka. Haddii astaamihii nolosha ay ka soo muuqdaan ilmihii, qof weyn unbuu la mid, xataa haddii cidi soo riday magtiisii buu yeelanaya, dhaxalkii buu yeelanaya, isna wax buu dhaxli karaa. Waa qof weyn unbay ka dhiganta. Markaynu soo ururino waa caynka, wallahu aclam.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Saddexda kalena adaan kugu xijinaya su-aalaha. Tan ugu horeysa waxay tahay isqabidda dowladdu aysan ogeyn oo carruurta lagu dhalo. Dadku waa isqabaan, sharci islaam ay isku qabaan, laakiin dowladdii ma oga. Tan labaadna waxay tahay salaad qada ah ayaa laygu leeyahay fara badan, sideen u qadeeyaa? Tan saddexaadna waxay tahay waxaan bedelay magacii aabbahay iyo magacii awoowaha iyo kaygiba, inaan cibaado ku tagaan oo xajka aan aadana waa rabaa, say wax suuragelaya?
Marka hore guurka laba qaybood buu qaybsamaa: azawaaj alsharci wazawaaj rasmi. Ereybixinta casriga ee isticmaalaan saas, zawaaj sharciga oo shareecada islaamka lagu meheriyey, iyo mid labaad oo ah zawaaj rasmiyahoo qoraallada galay dowladda. Marka hadduu qoraallada u galo ama kaniisad lala tago, dee meher ma jiro, laakiin waa in shareecadeeda lagu meheriyaa, shuruudaheediina loo eegaa. Waxaa markaa la raacinayaa oo kale faral ma odhan karno, laakiin wanaagsan meeshaa dowladda ka dhisanna in laga rajistar gareeyo labada qof inay isqabaan. Inta badan dee muran baa yimaada haddaanay isku qornayn xagga dowladda, dacwadii ay dacwoon jiri lahaayeenna ma jirto, xuquuqdii ka ratibmaysay halkaasina ma jirto, carruurta laftigeedii muran baa yimaada. Marka waa in markii shareecadda la isku mehersaday ee weligii gabadhu uu meheriyey dowladdana la iska qoraabaa wanaagsan. Saasaynu odhanay labada la isku daro. Salaada iyo qallaheeda.
Salaado badan lagu leeyahay, sideen u qadeeyaa?
Marka hore haddii cudurdaar la'aan ay kaaga tagtay, haddii ay cudurdaar kaaga tagtay, waa la isku waafaqsan yahay inaad soo qallaynayso. Haddii cudurdaar la'aan ay kaaga tagtay, culimada qayb ka midii waa la soo qallaynayaa bay leeyihin, salaadii aad ogaanaya uu ka sugan tahay. Qayb ka midiina waxay leeyihin qofkani waa gaal, imikuunbuu toobad keenay, gaal buu ahaa markuu taariku salaadka ahaa, imikuunbuu toobad keenay, wixii hore waxba yaan la weydiin ama gaalkaa gacantiisa dib loo sii maydhayna ma daahir maye, qof intuu gaalka ayaan lagu noqon Islaamku wixii ka horreeyey u dumiyaay, imika uu ha bilaabo salaada. Waxaan kusoo ururin karnaa, haddii waxaa ka tegay oo aada u fara badan yahayna, imikuu ha bilaabo salaadii. Hadday salaado kooban yihiinna, muranka isagoo ka baxaya ha soo qalleeyo, maadaama uu kari karayo. Su-aasha saddexaad, su-aalaha inagoo soo koobkoobayna si aynu waqtiga uga faa'idaysano, su-aasha saddexaad ee sheegaysa magacyadii oo dhan baa bedelay, waa bedelidoo dee waa bedelid hunguri baynu odhan karnaa. Ee wax kale oo qofkii uu bedelayaa ma jiree, waabaynu ku faani jirnay inaynu ehelkeena ku magaciisa inuu bedelo. Dee waxay sheegaysaa isagoo kalsoonidii ka waxaysatay bay keenaysaa. Magaciisana wuu bedeli karaa haddii markaa dee kiisa unaysa, laakiin kuwa waalidkii dee way la baxeen, way ku noolaayeen, way ku dhinteen, ma kuma khuseeyaan adiga. Marka kaaga haddii aad ka guurayso waaba arrin bay yidhahdeen culimada qaarkood ay banayn karaan, laakiin kii waalidkiisaad u bedelaysa waaba la odhan jiray adigu maa bixin, waalidkiis baa u bixiyay, isagaa ka raali ah. Marka adigoo wax ku doonaya inaad maca kii waalidka tirtirto sax ma aha. Almuhim, hadduu qofkii wixii uu kusoo helay sadaqaynayo ama uu xajayo, xajkiisii iyo waxba u dhimi maysa sadaqadii uu bixinayay. Wallahu aclam.
Mid kale aan ku raaciyo, tan haddaad faahfaahisay u eg oo ah taariku salaad waxba lagu darsan karaa. Ma cadda sida wax loogu darsan karo, laakiin shirkad ama guur ama waxay doontay noqon kartaa. Marka su-aasha waxay ku koobanta taariku salaad wax lagu darsan karaa.
Qofka gaalka ah waa lala shuraakoobi karaa, xataa haddii la idhahdo waa gaal weeye, waayo mucaamalada idinka dhaxaysa ayuunbay ku xidhantay inay ku salaysan tahay hab sharciga inay u socoto oo aan si xaaraana loo shaqaysanaynin, laakiin si xalaala loo shaqaysanayo. Haddii shareecadii islaamka aan la khilaafaynin oo shareecadii islaamka la waafaqsan yahay, heshiisyadu waafaqsan yihiin shareecadii islaamka, waxaa laga shaqaysanaya wax xaaraana aan ahayn, wax xalaala uu yahay, waa lala shaqaysan karaa. Sidii gaalkale loola shaqaysan kara, isagana waa loola shaqaysan karaa, ama gaal ha lagu sheego ama faasiqe. Meesha kol haddii aanay wax sharcigu diiday maraynin oo sida loo shaqaysanaya si saxa ay tahay, wallahu aclam.
Hadduu guur tahay ma cadda, laakiin inay guur tahay suuragala, ma lagu darsan karaa?
Haddii hadda guurka laftigeeda khilaafkii culimada baa ku jiro, qayb ka mida waxay leeyihiin qofku ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado, waa faasiq weynaadee, waa la guursan karaa, toobadkeen baa la odhanaya. Qayb ka midana waxay leeyihiin waa gaal, gaalku gabadheena ma gayo, sida madhabu xanaabila ay yihiin. Guud ahaan markaynu soo ururino, dee qofka arrintiisiiba ay taagan tahay ma gaal baa mise wuu ka sii baxaya islaamka, dee waad dareemi karaysaa khatartiisu halkay taagan iyo dhaqankeedu wuxuu yahay. Weliba marka halkan la yimina balaayo kale waa usii darmaya qofka wax saaciduu helaya. Marka waxaynu ku talinaynaa, odhanaynaa waa faral cibaadada salaadu, waa xaaraan inuu qofku salaadii ka taga. Waajibkaa inuu isu taago weeye qofkaasi oo aanu ku gaboodfalin Ilaahay saaray subxaana wa tacaala.
Waa mahadsantahay Sheekh Maxamed. Hadda Sheekh Cabdiraxmaan ayaan laba su-aalood soo raacinayaa. Gabar ayaa waxayna soo weydiisay: reerkayga oo jira meesha aan ka nimid ayaan wax u diraa, ninkayguna ma ogola oo waan ka qariyaa. Qarintaas siday noqonaysaa? Tan kale waxay tahay: lacagta carruurta aan ku qaato magacooda xajka ma ku aadi karaa, ayaa qofka la soo weydiiyey. Carruurta lacagta aan magacoodan ku qaada carruurta xaj ma ku aadi karaa? Waxaa laigugu dhiibay si xadidan, adna si kala rabaa inaan u isticmaalo.
Bismillah. Horta gabadhu waxa ay leedahay iyadaa xor ah, way bixin karta. Inkastuu nabiga xadiid ka sugmay sheegaya gabadha xoolaheeda markay bixinayso inay ninkeeda ka idan qaadato oo aanay bixin karaynin jeer ay ninkeeda ka idan qaadato. Haddaba kuwii ay lahayd iyadu maalka iska lahayd isdhegaysa waayo. Marka culimada qayb ka midi waxay leeyihin waa sidaas weeye xadiidka daahirkiisa. Qayb ka midina waxay leeyihin waqtigii nabiga dumarka waxbay bixin jireen oo ninka soo mar lama odhan jirin iyo ma soo martay, waa sunna un inay martaa, way fiicantay la tashi, laakiin faral maaha, waa saxay. Taa dambeba haddaynu qaadano laydhaa waa ansaxaya.
Inay la tashataana way iska wanaagsan wixeedii markay dirayso oo ay tidhaahda hebelow waxaaya waxaasaan bixinaya, maxay kula tahay, halkaasaan marinaya, qofkaasaan siinaya kawa waa noloshoodiibaa way isku lifaaqan yihiinoo waa shuraaka, way iska fiicanta. Haddii haddaba xoolaha isagu uu leeyahay ama ay wada leeyihiin, ma diri karta ilaa uu fasaxo. Waayo hadday iyadu leedahay ama ay wada leeyihiinba, dee iyana waa inu la tashadaa. Qadiyadda milkiga iyo lahaansho ku xisaabtan buu leeyahay, oo qofka xoolihii le waa inaan la dhaafin, wa ilaa haddii la dhaafo xaaraan bay noqonaysa. Qof wixii kulala ama isaguba leh markaad bixinayso waa inuu ku fasaxaa. Waa sadaqa, waa tabaruc, waxay u baahan tahay idan, idn almaalik, qofkii iska lahaa meel waxay u baahan tahay idankiisiibaa loo baahan yahay. Haddii markaa wuxuu yahay dee lacag iyo wax culus wey, haddii ay taa yeeli weydana sharcigu wuxuu diidayaa dee reerkii baa ku burburi karaba. Maxaa waxaa igu bixisay iyo maxaan u bixin waayey, iyana kala kaxeebaa dhici kartaa. Muranada Soomaaliduna waa meeshay ka bilaabmaan. Reerka iyagii baan u dirayaa, maya kaayagii baan u diraya, maya intaa ha u dirin, maya waan ka yaraynaya, dee kiina loo yaraynaya, dee kaayagaa loo badinaya. Sidaa ugu qosasheen waa mushkiladda jirta wey. Ilaa ninba meesha bugtaa isagay belbelaysaa. Meeshii marka horaa loo yimi orodoo reerka u dhoofoo soo shaqeen, iyadii taasay u timi, isagiina kaasuu yimi. Dabeetana marka dadkii soo diray wax loo diray arrinkuma sahlana, cerkaasuu maraya. Laakiin qoysnimada inooga muhiimsane, dadka qaraabada haddaynu wada jirnaynu walaalanaynu wax wada jira soo saarayno, waynu u diri karnaa wax. Maxaynu diriba haddii qoyskiiba inaga burburo, carruur weyno oo dad weyno oo raaxadii naga lumo. Marka arrimaha hala ilaaliyo say u kala muhiimsan yihiin. Marka shardigaas unaynu ku xidhayna qadiyadda lahaanshaha, qofkii waxla waa inaan la dhaafin. Qadiyadda la xidhiidha xoolaha carruurta ma laga xaji karaya? Haddii carruurta wixii loogu talagalay la siiyey, wax baahiyoay leeyihiinna aanay jirin, wax siyaado ah oo soo hadhay mooyaane, waalidku wuu intifaacsan karaa, sadaqana loo bixin karaya. Laakiin haddii baahidii carruurtu ay taagantah oo dowladdu wixii ay carruurtan siisay ay baahiyo layidhi baahiyahooda ha lagu daboolo, dharkooda, dhuunigooda, dawadooda, waxbarashadooda ay qaarkood taagan yihiin, in meel kale loo duwo maaha. Meel kale loo duwi maayo, baahidoodaa lagu daboolaya. Waa sidaas weeye oo aan yaan laga duwin meeshii loogu talagalay. Wallahu aclam.